Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. U diyaargarooba maanta Arbaca inaad daawataan wararka ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa kamid ah xog xasaasi ah ku saabsan sarkaal loogu baqay inuu dilo Cumar Finish oo guud ahaanba laga mamnuucay inuu tago xarunta gobolka Banaadir. Waa kee sarkaalkaasi? Xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo wasaare Kheyre oo weli isku fahmi la doorashada Galmudug iyo xaalad cakiran oo ka jirta Dhuusamareeb. Madaxweyne Waare oo xil cusub loo ballanqaaday iyo inuu ka tago shaqada Hirshabelle. Xog ku saabsan khilaaf hareeyay doorashada Galmudug iyo dowladda federaalka oo falsafad cusub markaana ciyaareysa. Wasiirka amniga oo dacwad ka dhanaa taliyaha booliiska Soomaaliya u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo sheegay inay korortay isku milanka Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda. Afar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug oo qaadacay ka qaybgalka doorashada iyo xilliga ay dhacayso doorashada Hirshabelle oo lagu dhawaaqay. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena. Intaas waxay ahayeen, daawadayaal, wararka maanta kuwadii ugu waaweynaa. Hordhaca ama faahfaahinta wararkaas ayaan gudageli doonaa. Aan ka hormaro madaxweyne Farmaajo iyo wasaare Kheyre ayaa isku fahmi la hanaanka loo wadayo doorashada Galmudug, iyadoo xaaladuna aada usii cakirmayso marka loo eego tan iyo shalay go-aanadii isdabajooga ay kasoo baxayay dhinacyada isku haya Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isku fahmi la hanaanka saxda ah ee loo wajahayo doorashada cusub ee Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in la dedejiyo doorashada si madaxweynaha ay wadato Villa Soomaaliya ugu soo baxo kana qayb galo shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, kaasoo sanadkanba ka dhacaya magaalada Brussels, caasimada wadankaasi Belgiumka, bisha February. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in waqtiga iyo fursad ku filan la siiyo guddiga doorashooyinka Galmudug si ayna waqti dheeraad u qaataan xubnaha musharaxiinta ayna fursad fiican loo siiyo. Doorashada Galmudug ayaa hadda meel xasaasi ah mareysa, waxaana ka taagan xaalad cakiraana, taas oo usii dheertahay in hanaanka geedi socodka mugdi dheer sii galayo kadib markii xubnaha Ahlusunna iyo weliba guddiga doorashada ay isku khilaafeen, Ahlusunnana xubnahoodii ay kala baxdeen. Ururka Ahlusunna ayaa sheegay in dowladda federaalka ay afduubatay doorashada, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb ay isku soo hareen xubnaha dowladda ay wadato. Sidoo kale qaar kamida musharaxiinta Galmudug ayaa qudhooda ayna halkaas iskaga haray. Khilaafka madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha ee ku aadan isku faham la-aanta ka jirta doorashada Galmudug ayaa aada usii cakirinaysa marka loo eego marxaladda iyo weliba xaaladda xasaasiga ah ee Dhuusamareeb ka jirta. Waxaan eegaynaa afar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa xalay soo saaray go-aankoodii ugu dambeeyey ee ku saabsan ka qaybgalka doorashada. Afartani musharax ayaana isku raacay inaysan ka qaybgeli doonin wax doorasha. Afar musharax oo kamid ah musharaxiinta u sharxan xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa ka hor yimid jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu soo saaray garab ka mid a guddiga farsamada talada haya ee Galmudug ee kala qaybsamay. Musharaxiintan kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwa, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Cabdilaahi waa Cabdi Cabdilaahi Axmed Cabdi Dheere iyo Kamaal Daahir Guutaale ayaa waxaa ay kamid musharaxiinta lagu taliyay inay kamid xubnaha mucaaradka ayaa si rasmiya kaga hor yimid. War-saxaafadeed xalay kasoo baxay ayay ku sheegay in dowladda federaalka ay garab gaara u afduubeyso hanaanka maamul sameynta Galmudug, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaan la tixgelin cabashada musharaxiinta ee ku aadan ama ee ku saabsan 21 maalmood in dib loo dhigo doorashada sabab ku aadan ayagoo aan weli fursad loo siinin inay la kulmaan xildhibaanada, sidoo kalena aan la tixgelin heshiisyadii hore loo gaaray. Musharaxiintan waxa ay ku taliyeen in laga gudbo sharciyada garabka ah ee loo afduubayo guddiga doorashada. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayay sheegeen in ay u mideysan yihiin guddiga, inaysan u mideysneen guddiga doorashada oo ay laba garab ay kala naqdeen. Go-aankan ayaa waxaa loo arkaa mid xoojinaya khilaafka ba-an ee wiiqaya geedi socodka dhismaha Galmudugta cusub, taasoo ay eedeyn culus oo xoogan kala kulmayso dowladda federaalka. Afartani musharax ayaa qoraalkani xalay goor dambe soo saaray. Haddaba khilaafkan hareeyay doorashada Galmudug sidoo u saameyn doonaa? Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa ku kala qaybsan marka loo eego qaabka dhismaha geedi socodka jadwalka doorashada madaxweynaha, kadib markii xubno kamid a guddigaas oo Ahlusunna kamid ah iskaga baxeen. Guddiga oo tirahaan ka kooban 13 xubnood ayaa shan ka mid ah oo ku jiri guddiga doorashada ayaa iskaga baxay, halka sideed kalena ay weli ay ku hareen guddigaasi. Guddiga kala qaybsan ayaa keeni kara in khilaafka uu aada usii socdo uuna hareeyo shaqada Galmudug, taasoo caqabad ku noqon karta falsafad walba ay dowladda Soomaaliya ka damacsaneed oo ku saabsan.
Arrinta la xiriirta Galmudug, sarkaal loogu baqay inuu dilo Cumar Finish ayaa laga mamnuucay inuu tago xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xarunta gobolka Banaadir ka mamnuucay sarkaal sare oo kamid a ciidanka birmadka booliiska ee kana qayb aha ilaalada xarunta gobolka. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Yuusuf ayaa waxaa lagu wargeliyey inuusan tegi karin xarunta gobolka Banaadir oo ay ilaalo ka yihiin ciidankiisa oo xukuma, waxaana arrinkan loo sababeeyey kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka baqay inuu dilo sarkaalkan oo ahaa qabqablayaal dalka soo maray. Sarkaalkan ayaa ciidankiisa ilaalada amniga gobolka Banaadir keliya haya ayaa waxaa la sheegay in laga mamnuucay xitaa inuu tago meelaha u dhadhow xarunta gobolka. Taliyaha iyo ciidanka birmadka booliiska iyo ilaalada gaarka ah ee ku sugan gobolka Banaadir ayaa la sheegay in lagu amray inuu taliyaha halkaasi tegi karin, sidoo kale la umaan karin meelaha ka agdhow, iyadoona ciidamada ilaalada gobolkana lagu baaqay in fejignaan iyo taxadir dheeri ay sameeyaan. Cumar Finish ayaa tan iyo markii xilka gobolka Banaadir loo magacaabay waxa uu waday isku shaandheyn ciidanka amniga xarunta gobolka Banaadir iyo saraakiishooda, isagoo cabsi ka qaba sidii Allaha u naxariisan jiray Yariis oo kale in loo qaarijiyo. Ciidamo fara badan oo ku heyba duqa Muqdisho ayaa ilaalo ka haya xarunta amniga gobolka Banaadir, kuwaasoo asaga si gaara amnigiisa uu ilaaliyaan. Taliyaha ciidanka birmadka Yuusuf Xundubey la yiraahdo ayuu Cumar Finish kaga shakiyey inuu qaarijiyo, isagoo soo saaray go-aan ah inuusan imaan karin xarunta gobolka, inkastoo ilaalada xarunta gobolkana la sheegay in ciidanka birmadka oo hoostaga taliyaha laga mamnuucay halkaasi. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga, ayaa dacwad ka dhana taliyaha booliiska u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dacwad ka dhana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareegaas Cabdi Xasan Xijar u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo. Wasiir Islow ayaa taliya Xijaar ku eedeeyey in wada shaqeyn la-aanta, wuxuuna sheegay inuu isla waayeen wax isla shaqeyn, islamarkaana aan xafiiska wasaaradda amniga ka socon wada shaqeyn dhex marta taliyaha iyo wasiirka. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay inuu jiro isku dhac u dhexeeya wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska, taasoo salka ku haysa dhanka awoodda. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in wasiirka uu doonaya in xilka laga qaado taliyaha, islamarkaana loo magacaabo shakhsi saaxiibo dhow ayiin wasiirka amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareegaas Cabdi Xasan Xijar ayaa saaxiib dhow ah madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay saaxiibo dhow yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo sahlaysa in uu weli kusii sugnaado taliska ciidanka booliiska, maadaama milkiilaha dowladda iyo shakhsiyaad kale ay saaxiibo dhowa yihiin. Madaxweyne Waare xil cusub ayaa loo ballanqaaday in loo magacaabi doono haddii uu ka tago shaqada Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubno ka socda IGAD iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ayaa isku fahmay in xilliga la qaban doono ama waqtiga ay dhici doonto doorashada ee Galmudug, waa doorashada Hirshabelle, maadaama waqtiga xilhaynta madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka waqtigooda u muuqda mid gabagabaa kusii dhow. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyada ay ku heshiiyeen in doorashada Hirshabelle la qabto bisha Maaj iyo bisha Abriil oo waqtigeeda laga soo hormariyo 4 bilood ama 3 bilood wax u dhigmaa. Sidoo kale dhinacyadan ayaa isku afgartay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay maamulka kala shaqeyso jawiga doorashada, iyadoo wasaaradda waajib uu ka saaran yahay sidii ay doorashadan daahfurnaan ah ugu qaban leeday magaalada Jowhar. Wararkan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Waare lagula heshiiyey in loo magacaabo xil sare oo ka tirsan xafiiska IGAD ee Soomaaliya, kaas oo ka yimid codsi magacaabisan xubnaha madaxda dowladda. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Waare lala galay heshiis ku aadan inuusan qalalaaso sameyn oo si nabadgelya xilka iskaga tago, xukuumaddana ay halkaasi ka samayso maamul. Wuxuuna sheegay in shuruuduu ku xiri Waare ku saabsan in xilka loo bedelo haddii ay xukuumaddu kusoo bixi weydana. Waare waxa uu dalbaday in asiga loo madax banaaneeyay natiijada heshiiska iyo doorashada cusub ee Hirshabelle. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Soomaaliya aysan dhib badan ka mari doonin dhismaha Hirshabelle marka loo eego xaaladda Galmudug ay ka martay. Hirshabelle ayaa hadda waxaa ka samaysan maamul ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, waana sababta ay dad badan u aaminsan yihiin in Hirshabelle waxa walwal badan aan laga qabi karin xaaladda Hirshabelle, maadaama Maamulkaasuu yahay maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoosaga gacantana ay ku hayso. Qabaha dambe ee wararkan ayaan soo gaarnay. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa sheegay inay korortay isku milanka Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray ayaa ka hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho. Indhacade oo wareysi gaara siinaya Radio Kulmiye ayaa ugu horeyn sheegay in Al-Shabaab si cad ugu dhex milmeen hay-adaha dowladda, wuxuuna tilmaamay in lama filaan ay noqotay in la helo fanaan Al-Shabaab oo la shaqeynaya gobolka Banaadir. Jarnaalka ayaa hoosta ka xariiqay in xubnaha Al-Shabaab ee ku dhex milmeen hay-adaha dowladda ay jiraan shakhsiyaad kale oo weli aan la ogeyn, laakiin si hoose ururka Al-Shabaab uu la shaqeeyaa. Waa korar ayaa ku yimid in Al-Shabaab ay ku milmaan hay-adaha dowladda, mana ahan wax cusub, ayuu yidhi taliya Indhacade, isagoo sheegay in tani hadday sii soctana ay khatar weyn ku keeni karto hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka warhayaan wax kasta oo ka dhacaya madaxtooyada, gaar ahaan shirarka looga hadlayo amniga, wuxuuna sheegay in ay toos loogu gudbiyo xogta, islamarkaana aysan wax u qarsooneen dowladda dhexe. Indhacade ayaa xusay in tani ay caddeyn buuxda u tahay in Al-Shabaab ay xubno ku dhex leedahay madaxtooyada iyo weliba wasiirada, golaha wasiirada, baarlamaanka, ciidanka iyo meel walba oo kamid ah xarumaha ugu muhiimsan hay-adaha dowladda. Al-Shabaab meel walba ayay ku jiraan, madaxtooyada ayay ka mid yihiin oo xog ay ka helayaan, baarlamaanka oo ay ku jiraan, golaha wasiirada iskaba dhaaf hay-adaha kale iyo ciidanka qalabka sida, meel walba lug ayuu ku leeyihin, ayuu yidhi Jenaraal Indhacade. Sababta Al-Shabaab ay ugu milmeen dowladda ayuu jarnaalku ku sheegay in hay-adaha ammaanka aanay joogteen in shakhsiyaadka soo galaya in baaritaan dhab aan lagu sameyn shakhsiyaadka, waana sababta keentay ama la aaminsan yahay in Al-Shabaab u fududeysay meel walba in xarun ay ku yeeshaan. Ugu dambeyn waxa uu ku taliyey madaxda dowladda Soomaaliya inay la yimaadaan falsafad cusub oo lagula dagaalami karo Al-Shabaab si looga taxadaro weerar walba oo Al-Shabaab xaggooda ka yimaada. Ugu dambeynse saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Dhexe ayaa la bartilmaameysaday duqeyn halkaasi ka dhacday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqeymo xoogan oo diyaaradeed laga fuliyey gobolkaasi. Duqeymahan oo ahaa kuwo isxigxiga ayaa waxaa lagu garaacay deegaanka Haray oo qiyaasii degmada Saakow iyo weliba deegaanka udhexeeya, waa deegaan udhexeeya magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo la bartilmaameysada halkaas ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta koowaad laga fuliyay deegaanka Hargeysa Yarey, gaar ahaan saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi oo gebi ahaanba la burburiyey, waxaana sidoo kale la tilmaamay in halkaasi lagu qaarajiyey dagaalyahano muhiima, sida ila lagu kalsoonaan karo janaalkiina xulashada u sheegeen. Duqeynta kale xigta ayaa sidoo kale waxay ka dhacday aagga degmada Saako, taas oo soo la burburiyey xarumo muhiima oo ay keedkii Al-Shabaab. Sidoo kale waxay wararku intaa ku darayaan in duqeymo kale oo dhanka cirka ah xalay laga fuliyey inta u dhexeysa degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegaya in weerarkaasi lagu dilay horjoogo sare oo xidhiidh dhowla lahaa hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab, Axmed Abu Cubeyda. Sirdoonka Soomaaliya ma shaacin magacyada saraakiisha lagu dilay duqeyntaasi. Dhanka kale ma jirto weli wax hadala ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab ee ku aadan weerarkan laga fuliyay Jubbada Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo garab militari ka helaya diyaaradaha Mareykanka ayaa kordhiyay duqeynta lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Keliya ma ahan Jubbada Dhexe, mararka qaar Jubbada Hoose iyo diyaaradaha dagaalka ay duqeymo ka geystaan, waxaana dheer Shabeellaha Hoose ina duqeymo ay ka dhacaan oo Basra iyo weliba oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah iyo Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwo loogu itaal roonaanayo marka gobolada dalka marka loo eego duqeymaha diyaaradaha oo noqotay mid dabajooga, inkastoo ilaa hadda aysan wax wara kasoo bixin dhanka ururka Al-Shabaab ee ku aadan khasaaraha ka dhacay, khasaaraha ka dhashay weerarkan. Waxaase la rumaysan yahay in haddii khasaaraha intaa kasii kordhi lahaa, dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan xubno ay u xilsaartay durbay kasoo hadli lahaayeen, inkastoo dowladdu ilaa hadda aysan wax hadal ama wax wara kasoo bixin oo ku saabsan arrinkan iyo weliba weerarkan. Warbixintan ayaa daawadayaal maantana ugu dambeysay wararkiinii aad ka daawanaysan janaalkeena